Xaflad ballaadhan oo lagu taageerayey xildhibaan Faadimo Maaweel Ducaale oo xisbiga UCID uga sharaxan doorashada golaha baarlamaanka, islamarkaana ka sharaxan gobolka Sanaaga, ayaa lagu qabtay dalka Sweden. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen madaxda xisbiga UCID ee dalka Sweden ayaa waxaa sidoo kale khadka telefoonka kaga soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Inaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee Somaliland 2021-ka, insha Allah, taana ee gobolka Sanaag. Taana insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaan ku guuleysan doono, Somalilandna igu taageeri doonto dhammaanteed siday u dhan yihiin iyo xisbiga UCID.
Xafladuna dee siyaasad maanta laga hadli maayo, waxa weeyaan dee garoomo laga ciyaaray leedahay siyaasaddu oo kubadda laga laado, laakiinse maanta dee waxaa la salaad kastaba waqtigeeda la tukadaa. Maanta waxaynu dee aynu meesha ku ambaqaadayna waxa weeye waa xogayaha aynu ku soo dhaweynayno Faadimo Maaweel Ducaale, iyo oo aanu leenahay hambalyo xilka iyo ma garanaysaa aad qaaday iyo musharaxnimada aad baarlamaanka u sharaxan tahay.
Midnimada jiritaanka Somaliland waa ogtihiinoo guddoomiyaha UCID waa guddoomiyaha ugu firfircoon isu soo dhoweynta, isu keenidda ummadda Somaliland. Tallaabooyinku qaaday haddaan mid iyo laba ka tilmaamo, waxaa ka mid ah soo xarayntii ururkii la odhan jiray SSC, soo xarayntii Axmed Ismaaciil Samatar, soo xarayntii Khaatumo. Intaba isaga ayaa gacan weyn ka qaatay lahaana. Waxaana ku caddaynaysaa mar kasta inuu heegan u yahay, difaacna ugu jiro jiritaanka Somaliland.
Waxa weeyaan xisbiga UCID waa ogtiina, waa xisbiga asxaabta ugu da'da weyn, maxaan ku dhahdaayey, waana xisbiga ka nadiifta ah qabyaaladda ee aan lagu baran qabyaalad.
Xisbiyadii masalan UCID oo kale, Faaduma maanta waxay doonaysaa inay dariiqaa marto, dariiqaasay dooratay, waxay rabtaa inay dariiqaa marto. Insha Allahu Ilaahay ku guuleeye Faadimo. Weliba anigoo ku tahniyadeynaya xilkan labaad, anigu in musharaxay tahay inbaa laysoo gaadhsiiyey cusub ee xogayaha xisbigana loo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa. Very active gabadha weeye, waqti badan baanu Örebro wada deganayn. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu biidni Illahi alkariim inay ku guulaysato hankeedana.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay cudurkaa inaga wada badbaadiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa Faadimo oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay, dadka qabaqaabiyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa jira dalkeenu wuxuu u baahan yahay inaan yeelano baarlamaan iyo dowlado hoose oo loo wada dhan yahay, oo rag iyo dumar bay ka muuqdaan ayaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaanu saddex xusbi ku heshiiyeen in 18 dumar ah la sharaxaa, gobolkiiba saddex hablood laga sharaxaa, maadaama aan constitutionkeenu aanu kooto ogoleen hablaha la empower gareeyaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Örebro ee waddanka Sweden.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.